Dabajana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa la yidhi dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta ood naga maqlaysaan, kusoo dhawaada wararka trafeelka ah ee sida socota. Dabashana qiimaha badan ee Israa'iil ayaa bilowday oo sii wada markii Iiraan ay kasoo o'day ee Iiraan ay iska celisay ayaa waxay sii wadaa. Waxaa la miskiin baa maska la fuulo leh inay Carabta dhiiggeeda daadiso. Lubnaaniyiinta iyo Falastiiniyiinta ayayna si tarabtaraba u leynaysa. Waqooyiga Israa'iil, waqooyiga waxaa leeyahay magaalada Qasa ayayna weeraradeedii dib ugu celisay. Qasa ayayna dib usoo nooleysay, halka ay Lubnaanna ay saacadii ugu dambeeyay dilal tarbeele ka geysatay. Xubno uu kamid yahay Maxamed Dawaad oo kamid ah maamulka sare ee Xamaas ayaa kamid ah dadkii ugu dambeeyey ee dishay. Sidoo kalena tobanaan qof ayay ku laysay deegaano kala duwan, halka ay mooryaanteeduna dhulboobka aadka u xoogan ee Daanta Galbeed ay sii wadaan. Tan waxaa weeye in mar kasta oo ay gebi ahaanba kasoo o'do ama ay kusoo fashilanto dagaal kale, inuu Netanyahu dagaal kale uu daban yahay, qoriga dab kale uu Netanyahu uu la wareegayo. Isagu waxa uu u muuqdaa in dhiig oo daadanaya daqiiqad kasta, inuu meel dhiig ku daadanayo oo dhiigga wada dadka markaasi bulshooyinka rayidka ee Bariga Dhexe in la daadinayo mooyaane uusan seexo karin ama uusan nasa karaynin, isla markaana ay noqotay dhiigga keliya aan laga xisaabtamin ee mar allaale markuu daadiyo ciduna aysan u helinaynin, ay noqotay dhiigga Carabta, gaar ahaana Falastiiniyiinta. Pope Leo ka kaniisadda ayaa sheegay in xabad joojinta la saxeexay, la ogolaaday, ay tahay rajo. Pope Leoha 14aad ayaa soo dhaweeyey xabad joojinta dowladaha Mareykanka iyo Iiraan, wuxuuna ku tilmaamay in ay tani tahay wuxuu ugu yeedhay arrin muujinaysa in yididiilo yar ay muuqato. Waxayna sheegeen in ay sidoo kalena ay dhici doonto dhowr tallaabo oo la yaab leh. Madaxweynaha maamulka fadhiidka ee dabadhilifka ah ee wadankaasi Lubnaan, Joseph Aoun, ayaa ammaanay xabad joojinta Iiraan iyo Israa'iil, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay inay xabad joojinta ay kusoo darto wadanka iyaga. Wuxuuna tuugay madaxweynaha markaasi kooxda Kirishtaanka ee wadankaasi ka talisay Lubnaan inay gebi ahaanba ay dhibaato weyn aada u xoogan ay ku qabaan Israa'iil, islamarkaana cid ka celinaysa aysan jirin, isagoo diiday in uu wadankiisa miiq dul u geliyo. Ku dhawaad 2000 oo qof ayaa laga dilay Lubnaan, islamarkaana xataa kama tacsiyeen intii dalkiisa ay dhibaatadu ka socotay. Ciidamadiisana waxay ka carareen dhammaan jiida. Suuriyana, kooxda kale iyaduna ka talisay dabadhilifka, iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay hawada wadankooda caadi ay u furayaan. Waaxda Syria u qaabilsan maamulka Axmed Sharac ee la yirahdo Syrian General Authority of Civil Aviation and Air Transport ayaa sheegtay in gebi ahaanba dib loo furayo hawada wadanka kadib markii xabad joojintu ay hirgashay, ay yidhaahdeen, isla markaana ay istaagtay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in weli la abla ableynayo qodobo kale oo waaweyn oo ay ka mid ka tahay sidii xabad joojintu ay u noqon lahayd mid lagu dhiso hanaano isdaba jooga. Waxaa la sheegay in diblomaasiyiinta dalka Bakistan aysan nasanaynin. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa la sheegay inay gebi ahaanba diyaarinayso qorshayaal aada u ballaaran oo aan kala dhacaynin oo ay ugu diyaar garoobayso xaqiijinta, ayaa la gogol ballaaran oo ay dhigayso. Gogasha ayaa la sheegay inuu noqon doono tii ugu weyneed ee taariikhda tan iyo intii dagaalkii labaad ee dunida uu dhammaaday. Xasaasiyadda arrintaas ay leedahayna waa mid la yaab leh. Dowladda dalkaasi dabcan haddaba maadaama ay hadashay dabadhilifka ah ee wadanka Lubnaan oo ay catawday oo markaasi uu dalbaday markaasi Joseph Aoun uu leeyahay in lagu daro annagana xabajinta lagu daro, laakiinse ururka Xisbillah ayaa hadal luqad ahaan taa ka duwan soo saaray. Ururka Xisbillah ayaa sheegay in haddii xabad joojinta lagu dari waayo, ayuu yidhi, urur Lubnaan oo ururka Xisbillah uu ku jiri waayo, in gebi ahaanba ay burburi doonto xabad joojinta oo dhan. Wuxuuna sheegay in kalsooni buuxda ay taa ku qabaan ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Ibrahim Musawi ayaa ku adkaystay in gebi ahaanba xabad joojintu aysan sii soco karaynin in ay dunida oo dhan ay jirto, iyadoo oo dhanka kale bay yidhaahdeen annagana qori dhafoorkana lagaga hayo. Dowladda Norway ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba diyaar u tahay markii ugu horreysay in maraakiibtoodu ay qulqulaan halkaasi. Norway oo iyadu ka mid ahayd wadamadii sida tooska u helayey maraakiibtooda islamarkaana loo kala horayey ee dowladda Iiraan u ogolanaysa ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in maraakiibtooda ay si caadiya ay u sameyn doonaan markaasi dib ugu noqosho, walow ay sheegeen weli inaysan diyaar u ahayn. Shirkadda loo yaqaano the Norwegian Ship Owners Association ayaa sheegtay in weli aysan bilaabin shaqada, laakiinse ay bilaabi doonaan. Madaxa guud ee shirkadahaasi oo loo yaqaano Knut Arild Hareide ayaa sheegay in ay jirto xabad joojin. Waanu aragnay xabad joojin, laakiin xaaladda gacanka Hormuus weli waxay u egtahay mid aan si wacan loo wada xalin, isla markaana aan si wacan looga soo qaadan tallaabooyin aad iyo aadka u xoogan. Dhinaca kalena, wasiirka ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan ayaa hadeerto qoraal uu soo qoray saacada ka hor, qoraal uu soo qoray wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu usoo dhaweynayo, islamarkaana aada ugu faraxsan yahay wadahadal dhex maray oo uu shaaciyey isaga iyo madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian.
Waxa uu ku tilmaamay nin murti badan oo markaasi mas-uuliyad badan oo sidoo kalena aad iyo aad u dulqaad badan. Madaxweynaha waddanka Iiraan oo markii hore dadku ay dhaliileen bilowgii hore dagaalka ayaa gebi ahaanba wuxuu isku bedelay hogaamiye dhaba, hogaamiye mayal adag, siyaasad bilaayaa la yimid, isla markaana siyaasadda arrimaha dibadda ee wadanka kasoo dhalaalay. Ilaa arrinta dagaalka isagu gacanta kuma hayn arrintaasi. Niman la yihahdo Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan, ICR loo yaqaano IRGC, ayaa gacanta ku hayay Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan la yihahdo. Laakiinse isagu muxuu qabtay? Shaqada ugu badan uu qabtay waxaa weye wadamadii adduunka oo dhan buu kala furfura. In Iiraan la tuuteeyana wuu hubiyey, Maraykankii iyo Naytana waa kala daadiyey. Isla markaana isaga wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda marle aragga Cabaas Araghchi la yidhaahdo waxay noqdeen niman markaasi kala daran. Waxaana la sheegay Iiraan mar walba waxaa usoo baxaya rag hogaamiyaal. Haddaba muxuu sheegay Mascuud Pezeshkian ama ay ka wada hadleen isaga iyo Maxamed Shahbaas Shariif? Isaga iyo Shahbaas Shariif waxay ka wada hadleen haddaba arrinta siday u dhacayaan wadahadallada berri. Waxaan gebi ahaanba aada iyo aada uga mahad celinaya qaabka xikmadda iyo markaasi dadnimada leh iyo hogaaminta leh ee markaasi u aqbashay in ay dowladda dalka Bakistan ay noqoto wadan lagu qabto markaasi nabadda, ayay yidhaahdeen, gaar ahaana in walaaladeen Bakistan ay noqotay xarunta ugu weyn ee nabadda, Islaamabadna ay noqotay magaalo markaasi u taagan isla magaceeda. Macnaha waa madaxweynaha dalka Iiraan basaale. Macnaha wuxuu ka wadaa Islaam. Islaam waa maxay? Waa nabad, waa peace. Sidaa daraaddeed wuxuu ku leeyahay magaaladii nabadda ayay noqotay. Tan ayaa loogu daraanaya, Hunduuga loogu daraanaya oo gebi ahaanba ku naxay, islamarkaana la sheegay magaalada New Delhi inay falliwaali ka taagan tahay kadib markii dowladda Bakistan ay isku bedeshay dowlad weyn oo dunida xaaladihii ugu adkaa dhamaynaysa. Arrintan Bakistan qiimo weyn bay ugu kacaysaa, islamarkaana waxay noqon doontaa siday u bilaabatay. Faylkanna waa fayl de muddo badan soconaya oo iyada ahay doonta. Madaxweyne Pezeshkian ayaa dhinaca kale sheegay in Iiraan ay ka qayb geli doonto wadahadallada, ayuu yidhi Shahbaaz Shariif. Wuxuuna sheegay inuu aad iyo aad uga mahad celinayo martigelinta walaalaha Bakistaaniyiinta iyo sidoo kale dadyago kala duwan. Madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian waa nin kamid a dadkii ugu yaabka badnaa ee wadanka yimaada. Markii hore waxaa loo arkayay nin qunyar socod aan siyaasadda aqoonin, waa dhakhtar wadnaha qala, sidoo kale waa nin keliya oo loo arkayay inuu hay-adda caafimaadka uu qaabilsan yahay. Barnaamij khaas aynu ka diyaari doonaa ninkaas iyo qaabka uu u maareeyey 40kii maalmood ee dagaalku uu soconayay. Waxaana lagu tilmaamay in uu guulaha uu soo hoyay yihiin kuwa cajibaadkooda iyo howlahooda watee. Dhinaca kale waxaa la sheegay in hay-adaha adduunka haddaba ama dhinaca waaxda aviationka ee caalamka waxay sugaysaa sidii ay yeeli lahaayeen iyadoo ay isku diyaarinayaan dib u furashada ama dib u furnaanta dunida. Warse warka loo dhigay, Anita Mehratta ayaa kamid a dadka aadka la socday, islamarkaana kamid ah hay-adaha ugu waaweyn ee hogaamiya dhinaca diyaaradaha. Waxayna sheegeen in hadeerto diyaaradaha ay isku diyaarinayaan dib u furnaanshaha oo dhan, islamarkaana la eegi doono siday xaaladdu noqoto. Ma laga yaabaa marka in ay tigidhadu ay jabaan? Waxaa weli taagan calaamad su-aal aada u weyn oo taasi inay saas u dhici doontay in kale, laakiinse si kastaba ha noqotee waxay u eg tahay in ay adkaa doonto ayaa layidhi. In qiimahu uu deg deg u jabo maaha macquul.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.